Kadib weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, islamar ahaantana lala beegsaday tababarayaashii tababarayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa dhaawacyadii halkaasi ka dhashay la geeyey isbitaal Digfer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tacsiyeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, islamar ahaantana fariin uu soo dhigay bartiisa khaaska ah ee Facebook ku sheegay inuu aad uga xun yahay wixii maanta dhacay. War qoraala oo ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamar ahaantana lagu qoray bartiisa khaaska ah ee Facebook, ayaa waxaa lagu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyeynaynaa saraakiisha ku naf waayey magaalada Muqdisho ee u yimid inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan sida ugu adag u cambaaraynayaa falkan foosha xun ee galaaftay nolosha saraakiishan wakhtigooda iyo naftooda u huray xoreynta dalkeena iyo dib u dhiska ciidamadeena, anigoo faraya laamaha amniga inay baaritaan deg deg ah ay ku sameeyaan. Waxaana ballan qaadaynaa in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo soo abaabushay falkan guracan." Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Dowladda iyo shacabka walaalaha ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxaan uga mahadcelinaynaa garab istaagga joogtada ah ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, annagoo xasuusan doona doorka ay ku garab taagnaayeen dalkeena xilligan adag." Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si aan looga baran inuu uga tacsiyeeyo dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya arrintan uga soo tacsiyeeyey. Dhimashada ka dhalatay weerarka Generaal Gordon ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gaartay 20 askari oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali, dhaawacuna uu kor u dhaafay ilaa ay 30-meeyo, iyadoona haatan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ay joogaan isbitaal Digfer oo la geeyey dhaawacyada Imaaraadka iyo ajaaniibta kale. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkan ka dhacay xerada Generaal Gordon, waxa ayna tilmaameen in askar ka tirsan ama ciidamadooda ay halkaasi weerar ay ku galeen, islamar ahaantana halkaasi ay toogashada ku geysteen. Balse waxaa la rumaysan yahay in weerarkaas uu fuliyey askari ka tirsanaa ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu tababarayay xerada Generaal Gordon, islamar ahaantana saraakiishii geeriyootay oo salaad u taagneyd uu halkaasi toogasho ugu geystay. Laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankooda kama hadlin xilli uu weerarkan dhacay maqribnimadii caawa. Rasaas ayaa goordhow laga maqlayay gudaha xerada Generaal Gordon oo uu weerarkani ka dhacay.